Waxaanu halkan soo istaagnay 9-kii subaxnimo. Taasi waxay ka turjumaysaa xidhiidhka wanaagsan ee walaalnimo ee naga dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa idii diyaara wasiiradii. Waxaan salaanid ka sidaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, xukuumadda wadajir iyo waxqabad, wasiirka arrimaha gudaha iyo Somaliland dhammaanteed, wasiirkii dhalinyarta ee ciyaaraha oon afkiisa aan ku hadlayo. Waxaannu maanta idinku soo dhowaynaynaa doorashadii xidhiidhada oo meeqaamkeedu uu ka sarreeyo sidii doorashooyinkii hore loo qaban jiray ayaan walaalayaal idinku soo dhowaynaynaa. Ciyaartooygii baa idii diyaara, Somalilandba oo dhan baa idii diyaara. Waxaan si gaara u soo dhowaynaynaa oo aan leeyahay aad baa lagu sugayaa wasiirka warfaafinta. Ku soo dhowow Somaliland, Hargeysa walaal, aad iyo aad baa lagaaga sugayaa. Waxaan jeclahay inaan halkan ugu mahad celiyo booliska, madaxda immigrationka, maayarka Tog Wajaale, isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Gabiiley oo isaguna hawshan qayb muhiima ka qaatay. Sidayn la wada soconno xukuumadda.
Ciyaaraha kala doorashada ciyaaraha kala duwan, xidhiidhada ciyaaraha kala duwan ee Somaliland oo ka qabsoomi doona maalmaha inagu soo foodale magaalada Hargeysa, inaannu ka qayb galno. Sidii caadada ahayd, waxay xidhiir wanaagsan ka dhexeeya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida, taasoo aan ahayn markii ugu horreysay, muddo kala duwan oo fara badanna aan leenahay shaqo wadaag, shaqooyinkaasoo ku taxalluqo ama la xidhiidha xagga arrimaha ciyaaraha, iyadoo oo marar badan aan nimidnay, iyaguna ay noo yimaadaan. Taasna waxay suurto gelisay isu socodka dhalinyarada labada dhinac ee Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaanan sii joogtayn doonaa xidhiidhka ka dhexeeya wasaaradaha dhalinyarada ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay inaan kusoo dhowaano madashan xubnaha kala duwan ee maayarka magaalada Wajaale iyo mas-uuliyiinta maayar Wajaale iyo labada dhinacba. Sida wanaagsan eed noogu soo dhaweyseen aad iyo aad baan iiga mahad celinaynaa. Waanan ku faraxsannahay inaad nagu soo dhaweysaan magaalada Wajaale. Sida waanu sii socon doonaa, waxaanu ka qayb gelaynaa tartanka doorashada xidhiidhada kala duwan ee ciyaaraha Somaliland. Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay inaan igala qayb galno oo aan aragno sida wanaagsan ee ay u dhacayaan doorashooyinkaas.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Tog Wajaale, aniga iyo wasiirka ciyaaraha ee dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa lanagu marti qaaday Somaliland doorashooyin ka dhici doona oo la xidhiidha xidhiidhka ciyaaraha kala duwan. Marka aad baan ugu faraxsannahay socdaalkeenna iyo ujeeddadiisa iyo gadaal baan ka faahfaahin doonaa, laakiin aad baan ugu faraxsannahay inaan ka mid noqonno wafdiga lagu soo dhoweynaya magaaladan Wajaale oo usii socda magaalada Hargeysa. Markaa soo dhowaadaan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland iyo deegaankanaga. Waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay, soo dhoweyn wacan baa lanoo sameeyey. Hay-adaha nabadgelyada kala duwan, maayarka magaalada Wajaale ee daanta deegaankanaga iyo wafdigiisan kaleba waxaan ugu mahadnaqiyaa mahadnaq ballaaran. Aad baad.